Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya mandow lagu soo rogay Beledweyne, dhaawacyo hor leh oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, geerida Farxaan Qaroole kadib cabsi amni oo soo wajahday saraakiil badan, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli xaalad cabsi ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo maanta bandow lagu soo rogay magaaladaasi kadib markii la sheegay in gawaari kale oo qarxay sida ay soo galeen gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa bandowgan fuliyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga iyo ciidamo kale oo gaar ah oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Bandow 48 saacadood ah ayayna gelaysaa Beledweyne sida laamaha amnigu ay xaqiijiyeen. Taliyaha ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah inay guryahooda joogaan maadaama laga cabsi qabo weeraro kale iyo qaraxyo loo maleynayo inay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in muddadaas 40-ka saac iyo saacadaha kale ee dheeraadka ah ay ciidanku magaalada ka sameyn doonaan howlgallo culus, waxaana gudaha magaalada lagu arkayaa ciidamo aada u badan, kuwaasi oo gelinkii dambe shalay qaaday Muqdisho oo la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saddex qarax oo waaweyn ayaa ka dhacday bartamaha magaalada Beledweyne, gaar ahaana halka ay ku yaalaan xafiisyada madaxda ugu sarreysa ee gobolka, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu yaraan 20 qofood ayaa ku geeriyootay qaraxyadaasi, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dadkii qabay dhaawacyada ugu daran ayaa Muqdisho la keenay, halka kuwo kalena laga soo tegay Beledweyne oo iyagu la filayo in goordhow lasoo qaado. 40 qof oo qaba dhaawacyadii ugu darnaa ayaana hadda la keenay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiin, dad shacab ah, askar iyo saraakiil ciidan lagu dilay qaraxaasi, isagoo tacsi u diray dhammaan dadkaasi oo askar Jabuutiyaan ah ay ku jireen sida hadalka uu dhigay. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ruxay ammaanka guud ee magaaladaasi xilli khasaare xooggan uu ka dhashay qaraxaasi, waxaana Muqdisho lasoo gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey dad qaba dhaawacyo kala duwan xilli xaaladda ammaan ee Beledweyne mar kale ay sii adkaanayso. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waa gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Jeyte ayaa dhankiisna ka hadlay qaraxa dhacay, wuxuuna sheegay in khasaare xoogan uu qaraxaasi dhaliyey, isagoo fashiliyey qaraxaas iyo qaabka uu kusoo galay Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaali iyo wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa sheegay in dhaawacyadii ugu darnaa ee ka dhashay qaraxyadii Beledweyne ka dhacay lasoo gaarsiiyey Muqdisho, waxayna dowladda ballan qaaday in dadka kale ee liita iyagana lasoo qaadi doono. Ugu yaraan 20 qofood ee ku geeriyootay qaraxyadaasi, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Sidoo kale cabsi badan ayaa ka jirta magaalada Beledweyne, waxaana laga baqayaa weerar kale oo halis ah oo gudaha magaaladaasi kusoo foogan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in weeraradan ee bahalnimada ah ay Al-Shabaab dadka uga argoosanayaan jabka culus ee furimaha dagaalka loogu geystay. Cali Guudlaawe ayaa wacad ku maray in reer Hirshabeelle ay deg deg isaga sifayn doonaan Al-Shabaab, islamarkaana ay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee ka nabadgala dhagartooda, sida hadalka uu dhigay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay qaraxyadii isxigxigay iyo weeraradii tooska ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa xukuumadda ku jiheeyey inay si deg deg ah u gurmad caafimaad ugu fidiso dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay'adaha ammaanka heer federaal iyo kuwa ku sugan Hirshabeelle iyo kuwa heer dowlad goboleedba inay sare u qaadaan feejignaantooda amni kana hortagaan falalkooda bahalnimada ah, maadaama Al-Shabaab lagu soo jibiyey sida uu sheegay furimaha hore ee dagaalka. Waxaana hadda bannaanka u soo baxaya in qaraxyadii ka dhacay Beledweyne ay geysteen khasaare culus, islamarkaana ay caruur, haween iyo askar iyo dad shacab ah oo kale iyo askar iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed ay ku waxyeeloobeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in weli ay jiraan warar kale oo tilmaamaya in qaraxyo kale iyo baabuur kale oo qaraxyo saaran yihiin lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, geeridii Farxaan Qaroole kadib ayaa hadda waxaa soo baxday amni darri weyn iyo cabsi ay wajahayaan saraakiil kale oo la sheegay in iyaga qudhooda loo hanjabay. Saraakiil ka tirsan nidaamkii nabadii nolol ee sida weyn ula soo shaqeeyey Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa had dareemaya baqdin iyo cabsi weyn kadib markii ay sheegeen in saacadihii ugu dambeysay ay soo gaaraysay fariimo handadaad ah iyo in dil loogu hanjabayey. Saraakiishan ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in ay ka cabsi qabaan in weeraro toos ah la taameysado sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay tilmaameen in ay macquul tahay in shirqoollo iyo loo maleegayo dhagarooyin iyaga lagu qaarijinayo, waxayna sheegeen in guryahooda ay ku sugan yihiin oo aysan bannaanka usoo bixi karin sida xogta la helay ay tilmaamayso. Waxaana hadda muuqanaysa in qaraxii Farxaan Qaroole kadib bannaan kusoo baxay shaki iyo cabsi weyn oo dhanka amniga ah iyo saraakiisha oo dareemaya culays weyn, waxaana qof walba oo Farmaajo la shaqeeyey maanta wadnaha farta ku hayaa sida ay inoo sheegeen saraakiil iyo xubno ciidan oo la hadlay dhanka wararka. Wararkii ugu dambeeyay haddaan eegno ee khilaafka baarlamaankana, waxaa jira ee khilaaf culus oo ka dhex taagan guddoonka baarlamaanka kadib markii la isku qabsaday shaqada uu hayo xogayihiisa casilay ee Buux, oo la sheegay in Aadan Madow u dalbaday in xilka laga qaado, balse guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ee dalbadeen in ninkan aan shaqada laga ceerin maadaama uu yahay mas-uul si weyn ula soo shaqeeyey baarlamaanadii kala duwanaa ee dalka, aqoon fiicanna u leh arrimaha baarlamaanka. Hase yeeshee, doodii muran dheer kadib waxaa Aadan Madow ku adkeystay in shaqada laga diro Buux, booskiisana uu keensaday shakhsi kale, balse waxaa hadda bannaan kusoo baxaysa in Buux shaqada uu ka eriyey Aadan Madoobe kadib kulan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka ku kulmaan. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa waxa uu loo magacaabay inuu noqdo xogayaha cusub ee bedelaya Buux kadib markii la sheegay in Buux iska casilay xilkii uu ka hayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Buux ayaa in muddo ah la soo shaqeeyey dhowr baarlamaan oo kala duwan, waxaana ugu dambeyn qaaday seefta xilka qaadista ee waday guddoomiye Aadan Madoobe. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.